Macallimadan dhedig ah habeen kasta marka saacadu tahay 12:00 habeennimo waxay isu beddeshaa ey. Hadda waa 11:56 PM, welina bannaanka ayay joogtaa. Lina markiiba way dareentaa in wax qaldan yihiin. Way argagaxdaa oo orod bay qaadaa. Waxay gashaa jid yar oo cidlo ah. Laakiin yaabkeeda, arday baa si toos ah uga daba yimid. "Shaqo fiican, Michele. Waa 12:00," ayuu yidhi. "Maya, ma aha," ayay tidhi. Si lama filaan ah, macallimaddii way baabaday. Ardaygii wuu istaagay isagoo naxsan, dabadeed dhulka ayuu ku dhacay cabsi darteed. Isla markiiba eey yar ayaa ka soo dhex baxay dharkii macallimadda. Ardaygii isla goobtii ayuu ku suuxay. Lina si degdeg ah ayay CPR ugu samaysay. Markay hubsatay inuu neefsanayo, way carartay. Laakiin si lama filaan ah ardaygii wuu soo toosay oo mar kale ayuu daba orday. Wuxuu qabtay eygii oo si adag u hayay. Wuu fahmi waayey. Sidee qof nool hal mar ugu beddelmi karaa eey? Sharaxaadda keliya ee maskaxdiisa ku soo dhacday waxay ahayd inuu malaha wax walba qiyaalay. Eygii wuxuu u ekaa mid ooyaya. Waxa keliya ee ay rabtay waxay ahayd inuu sii daayo. Laakiin ardaygu qalbi wanaagsan ayuu lahaa. Wuxuu eygii ku celiyey meeshii ay wax ka dhaceen. Wuxuu eegay dharkii macallimadda ee meesha yaallay isagoo aan garanayn waxa la sameeyo. Ugu dambayn gurigiisa ayuu geeyey, cunto ayuu u diyaariyey. Wuxuu rabay inuu waco qoyska macallimadda, laakiin taleefankeedu wuu xirnaa, password ayuu lahaa. Markuu dhulka dhigay, eygii isla markiiba wuu furay. Ardaygii aad buu ula yaabay. Hadda wuu hubay in eygani yahay macallimadiisa. Wuxuu wacay walaasheed weyn, laakiin dhinaca kale cod nin ah ayaa ka qabtay. Ardaygii wuu argagaxay oo si degdeg ah ayuu u jaray. Markuu dib u eegay, eygii wuu hurday. Markuu arkay sida ay u qurux badan tahay, ardaygii wuxuu rabay inuu sawir ka qaado, balse wuu istaagay, xitaa haddii ay eey noqotay, weli waa macallimadiisii. Wuxuu gogol dhulka u dhigay si uu u seexdo. Laakiin marka uu hurdo galay, eygii indhaha ayay furtay, waxay iska dhigtay hurdo. Waxay rabtay inay baxsato inta ay awooddo. Laakiin way yar tahay, si kasta oo ay isku daydo ma gaari karto gacanta albaabka. Ugu dambayn sariirta ayay ku noqotay oo halkaas ayay joogtay ilaa waagu baryo. Si lama filaan ah, buuq ayaa dhacay. Lena si degdeg ah ayay u qaadatay dharkii agteeda yaallay. Jack ayaa albaabka furay, wuxuuna arkay Lena oo sariirta ku fadhida iyadoo dhinaceeda dhar gashanaysa.